Jooga dhammaantiin, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba siyaasi gaashaan oo aan aad u soo dhaweynayo, hablaha quruxda badan, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxay la tahay hadal badani ma hadhin. Meeshan hal arrin unbaa taalla oo waa inaan xarunta caafimaadka waxtarka u leh bulshada aynu isugu nimid furitaankeeda iyo sidii loo howlgelin lahaa unbay hadalladeena ku kooban yihiin. Runtii wakhtigan lagu jiro 2019-ka, haddii Laascanood aad wax badan oo kale ku arki jirteen ama gobolka Sool, haddeer kama jiraan. Sidii xukuumadda uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ay u dhalatay, deegaankeenna wax ciidana looma keenin, mid laga qaada mooye. Horumar unbaa loo soo kordhinay, horumar baa loo soo kordhinay, horumar baana intaa inoo socday. Waxaynu u baahannahay, aad baan idinka mahadcelin, horumarka in laga qayb qaato. Annaga dowlad ahaan waajibaad baana saaran. Waajibaadkana saaran waxa weeye shacabkani dee iyo dadkani waa dadkii dowladda mas-uulka ka ahayd. Mas-uuliyadda ka saaranna waxa weeye baahiyahooda inay daboolaan. Runtii aad baan Higle Caanood ugu mahad celinayaa guddoomiyaheeda Cabdirashiid, runtii oo talooyin badan iyo wax badan soo jeediyey. Sidaa uu guddoomiyaha degmada Laascaanood ballan qaaday Cabdicasiis, runtii sharciyad baa la siin doonaa uu ku howlgalo oo shaqadiisa ku qabsado. Annaguna runtii wasaaradda caafimaadku waa idinla joogtaa, isuduwaha iyo madaxa MCH-ka iyo wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii oo dhan. Waxna laka baryaya maaha, waxna la farayana maaha, waa mas-uuliyad ay wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba ay leedahay. Wixii intaa ka taf dheeraadana annaga noola imaanayaan, insha Allah. Runtii halkan waxaa iga muuqda dee inuu kooban yahay oo MCH ka kooban yahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan deyr u samayno meesha, inaan deyr u samayno aan ballan qaadaynaa, weliba inaysan waqti badan qaadan baan rajeynaya haddii la haydmo sanadkaas sii dhammaanaya inuu 2020-ka miisaaniyadda dowladda waxyaalo loogu talagalay baa jira gobolkeenna oo horumarinta ka qayb qaadata, waxyaabaha soo baxo dhan lagu awdo. Marka waxa inay qayb ka noqoto waa in dowladdii gaarsiino, wasaaradda caafimaadka gaarsiino, madaxweyne gaarsiino. Waxaan maleynayaa bishan horeanteedii bay ahayd markii aniga maayarka iyo isuduwa caafimaadku laba MCH, midna aanu Karin Dawlen ka soo furnay, midna aanu Qoroley u dhammaystirnay. Shalay hay'ad bay la soo hadlaysa, waxay lahayd war 9 sariirood baan siinaya. Waxaan malaya haddii hay'adu imika naga daawadaan TV-yada inay odhan doonaan Higle Caanood MCH keedana intaasoo hay'adood baa isku qabsan doonta, insha Allah. Marka horta faa'iidadaasay leedahay in mas-uuliyadda laga wada shaqeeyo oo nabadgelyada iyo horumarka laga shaqeeyo. Danta ummadduna waxay ku jirtaa nabadgelyada, horumarka. Waxay la tilmaamay xataa carab laad caws lama tilmaamee, deysmada iyaga loo tilmaami maayo, danta ummadda loo tilmaami maayo. Iyagaa loo doortay, iyaga mas-uulinaga ah, wixii dhaqana iyo odaynimo iyaga inagu hogaaminaya. Annagu waa jecelnahay inaan sawirro la galno oo isku agsa sawirno oo nala ku ag arko runtii, sababto ah dee waa dadka mas-uuliyiintoodii wey. In la siyaasadeeyana runtii Laascanood iyadaa u baahan, odayaasha guurtida iyadaa u baahan, waa dadkoodii runtii inay soo degaan, yimaadaan. Intii Garaajaan Garaad Ismaaciil uu inoogu yimid oo Ilaahay inoo soo celiyey, runtii wax badan buu bulshada u qabtay. Hargeysa wax badan buu uga qabtay, Laascanood wax badan buu u qabtay. Dee magac buu la baxay garaadka gobolka Sool, isagaa loo aqoonsada. Marka magacaas ciyaar uguma bixine heedhe, waxaan leeyahay war ku qabsada oo ugu kaalaya. Runtii danta ummaddu meelna laguma kala aadi karo runtii xaqiiqada. Marka hauga tegina, hauga tegina qolo gaara iyo reero gaara. Laascanood iskama laha, Dhulbahantoo dhan baa u dhan oo meel loo dhan yahay farmeetu sadh. Haddeerna dee mar haddii meesha la wada dego, cid gaara iyo qolooyin gaara ma laha, cid walba se iyadoo iska dhigto. Waxaa Soomaalida lax walba shilarka isdhigtaa lagu gowracaa. Marka horumarka aad muujiseen iyo gobonimada iyo sharafka iyo ilbaxnimada idinka muuqata beesha Cumar Wacays waa idinka mahad celinaya. Runtii waxaa tihiin reeraha weli talooyinka Dhulbahantuhu kusii hadheen ee isku tashada, dadkuna ka nabad galaan, dadkana nabadgeliya. Inta ummaddu ku nooshahay, inta ummaddu ku nooshahay ay wax ku noqotaana waa intaa. Haddii darisyaduna kaa nabad galaan, ehelka aad wada degantiina ay kaa nabad galaan oo nabad kaa helaan, adiguna aad horumar muujisid, wax ka wanaagsan oo gobonimo ah oo reer lagu yeeri lahaa ma jiro. Runtii annagu maamul ahaan dee meel meel walba maalin unbaa la tagaa. Runtii waad ogtihiin waddanka dhaqaalihiisa iyo awooddiisa, laakiin haddana Waqtigan aan ku jirno Somaliland waxaa laisku haystaa waa horumar, waa dano ummadeed. Waxaa lala qaylinaya, rag ula qaylinaya, nin walba wuxuu doonaya nin tocs baa la yidhahdaayo, nin walba wuxuu doonaya dhaqaalaha iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashadu inay deegaankiisa ku bataan. War rag baynu isku haynaa, meeshaas uga tegi mayne, aynu qaybteenna ka qaadanno oo nina martuuma nihin, nina ma marayne, waxaynu xaqa u leenahay baan ka doonaynaay. War waxa aan la qaybsanno oo inagu intaas ku tashanno oo istaageerno, aynu wax noqonno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii dhallinyarada Tasco oo runtii organizationkas muujiyey. Organizationadu faa'iido badan bay leeyihiin bulshadeenna, wax badan bay dadka u qabtaan. Ummaddu marka isku tashado, gacmooda jir bay wax ku gooyaan baa layidhi, unbay wax noqdaan. Waad garan kartaan, tusaale iyaga inagu filan, Tasto baa tusaale inagu filan. Istaga ay qabatay iyo waxa ay muujisay runtii waa wixii dee dowladaha loogu talagalay inay qabtaan bay maanta soo bandhigeen. Iyagana runtii aad baan uga mahad celinayaa, waana la shaqaynaynaa cid kastoo horumar ka shaqaysa oo wanaag ka shaqaysa oo ummadda inay wax u soo kordhiso ka shaqayso, dowladuhu waa ku farxaan runtii. Waxaan kaloo iyadana aan leeyahay siyaasi Gaashaan, dee taariikhda anoo maqli jiray, maanta ay ugu horreysa. Waxaan odhan lahaa intii Ibraahim Ashkar baa sheegay, intaa Ibraahim sheegay, inta cilmiga kugu hadhay, aqoonta iyo horumarka iyo waayo aragnimada aad u leedahay, war intaa Laascaanood uga faa'iidee, inta dambe kugu hadhay intaa nooga faa'iidee oo noola kaale. Absolutely, talooyin badan iyo waayo aragnimo iyo waxtar buu maamulka hiil, maamul wanaag, absolutely, hiil buu maamulka u noqon lahaa. Wax badan annaga naga qaldan ayuu noo sheegi lahaa, noo sixi lahaa. Runtii inagu hal ciladaynu yeelanayo, Soomaalida waxay tiraa dee yaan odhan sheega kalkaale, laakiin haddana geed saro kuwaabka baynu caan ku nahay Dhulbahantuhu moogtay marka dadka la sheegayo. Marka waxaan leeyahay raggeennii aqoonta bartay, dowladaha usoo shaqeeyey, brofesorada ahaa, qaarna Maraykan bay ku gaboobeen oo ku waaweynaadeen iyo USA iyo waddamada horumaray, qaarna ummado kale ka faa'iidaysata. Marka in daage ummaddu hadda nimanka reer Borame Soomaali waxay kaga tageen oo dadka Somaliland ku nool marka la isxamanayo waxaa leeyahay Borama ugu aqoonta badan. Reer Borame waxay kaga tageen dadka imika intaa mandaqada aan ku wada nool lahay ku noole, dadkoodii aqoonta lahaa iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo raggoodii madaxda ahaa iyo hablahoodii baa soo noqday. Raggii dumar bay isu tageen, dabeedna magaalada Borame waxay ka dhigeen meel nabadina ka jirto, horumar iyo waxbarasho iyo aqoonna halka ka marso ka marso. Maanta Borame waxaa loo aqoonsaday hoyga aqoonta. Marka miyaan Laascaanood loo aqoonsan karin hoyga aqoonta iyo siyaasadda ee loo soo doonto oo laga tala qaato? Innaga inagu xidhan tahay. Waxaa leeyahay Soomaalida tiraa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa, waana dhaafi karaa. Waxaan bini aadan qabsan karin ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad amiin baynu joognaa, xilli baynu joognaa. Aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalgeysan deyrkaana oo ballan qaadnay. Maayarka dhigtaysna igu riday siyaasi Gaashaan dib book fairka Laascaanood ku furnay, odayaasha kale waa kusoo casumaynaa insha Allah. Waxgaradka inagoo dhan guud ahaan iyo isimadoo dhan iyo cid walba kasoo qaybgelaysa book fairka Laascaanood. Waa wax ummadda horumar aho, dan ummadeedun baa lagu soo bandhigayaa. Marka nin walba aqoontiisa cilmigiisu, marka rag badan oo hibo ku qarsoon tahay iyo hablo badan oo hibo ku qarsoon taho la baqaya inay, maxaa la yidhahdaye, aqoontooda soo bandhigaan ayaa beri ka maalin soo bandhigi doona. Marka aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad.